Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Arsene Wenger, macalinkii hore ee kooxda Arsenal, ayaa dabcan wuxuu ka hadlay kulanka weyn ee caawa dhexmaraya Man City, Real Madrid, cidda finalka usoo bixi karta, xilli uu dabcan analysis ama taxliil la sameynayay shabakada caanka ee beIN Sports. Arsene Wenger oo 72 jir wuxuu qabaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda awooda badan sida guud xilli ciyaareedkeena usoo bixi karta finalka waana naadiga Manchester City. Wuxuu dhahay Wenger, City waa kooxda wanaagsan ayuu ka dhawaajiyay labada kooxood. Sidoo kalena wuxuu dhahay Manchester City waa koox awood ahaan dhammaystiran, laakiin Wenger wuxuu banaanka soo dhigay cilada Man City ee leedahay waa markuu ka maqan yahay Kyle Walker. Wuxuu dhahay kooxdan daafacooda ma fadhiyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Joao Cancelo oo soo laabtay iyo Walker oo la heli karo waxay ka dhiganta uu ka dhawaajiyey in daafaca Man City isku dheelitiray dhanka weerarka iyo difaacashada, taasoo dhibaato ku noqon doonto ka dhawaajiyey kooxda Real Madrid. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Man City oo saddexda kulan ee ugu dambeysay Real ka badisay ciyaaraha Champions League, wuxuu qabaa Arsene Wenger haddii Guardiola kooxdiisa sidii ay toddobaadka hore u ciyaaraan isla caaw in Real Madrid si sahlan kaga soo bixi karaan, balse haddii cabsi dareemaan oo isku dayaan kubad degan oo qaab daafac inay ciyaaraan, khatar badan ay la kulmi karaan. Arsene Wenger sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu taxliiliyey uu ka hadlay cilada Madrid ee qabto. Wuxuu dhahay Real Madrid waxaan dhihi karaa daafacood waa normal, ma ahan uu ka dhawaajiyay daafac awood badan. Sidaa darteed wuxuu ka dhawaajiyay daafaca Madrid waa daafac iska caadiya, balse wuxuu dhahay ma ahan average, ma ahan oo mararka qaarkood daafacan wuxuu noqon karaa mid wanaagsan ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay daafacyada Madrid inuu kaabayo goolhaye dhammaystiran oo aan dabcan loo geli karin. Wuxuu dhahay waa Thibaut Courtois. Sidoo kale wuxuu dhahay qadka dhexe Madrid xirfadda ay leeyihin innaba caadi ma ahan iyo caqliga dhammaystiran leeyihin ragga waayeelka ee sida Modric iyo Kroos, balse wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan, cilada ayaga leeyihiin waxay tahay jir ahaan ma dagaalami karaan, habeenada qaar nolosha way ku adkaataa. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlay Wenger dhanka weerarka. Wuxuu dhahay labada Madrid weerarka ay haystaan waa meesha ugu awood badan yihiin. Benzema wuxuu dhahay wax kasta uu taabto waa dahab. Sidoo kalena wuxuu ku jira ayuu ka dhawaajiyay waqtigiisa ugu fiican, halka Vinicius uu sheegay halis kasta inuu gelin karo kooxda Man City. Sida guud wuxuu leeyahay marka Arsene Wenger, Man City waa koox dhammaystiran, Real Madridna ciladaheeda badan oo banaanka soo dhigay. Wuxuu qabaa marka inay caawa finalka usoo bixi karto kooxda Manchester City. Real Madrid finalka Champions League ma aysan soo gaarin tan iyo sanadii 2018, markaas oo ay dabcan ku guuleysteen markii 13aad. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, aragtida uu qaba Wenger ma la qabtay inuu ku aadan in caawa kooxda Man City ay soo baxeyso, sidoo kale tana kooxda Real Madrid banaanka la dhigayo? Dhinaca kale, akhbaaraadka lunch timeka xilliga qadada Yurubka jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa Dani Alves ayaa sheegay weli inuu awoodo kubadda cagta inuu si ciyaara levelkeeda ugu sarreeyo, laakiin wuxuu sheegay jawaabta inuu ka sugayo kooxda Barcelona. Legendigan Brazilianka 39 jirka ee qandaraaskii, saaxiibada qiimo badan, waxaa ka harsan oo keliya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidaa darteed Alves wuxuu sheegay inuu awood u leeyahay caawinta kooxda Xavi xilli ciyaareedka nagu soo folla haddii qandaraas la siinayo. Wuxuu sheegay Alves inuu ku faani karo kusoo laabashada kooxda Barcelona, kaalin fiican uu ka qaatay kooxdan xaaladii adkeyd ee ku jirtay in haatan ay ka baxday. Mar uu la hadlaya shabakada Marca wuxuu sheegay in asiga wax walba aysan ku xirneen, laakiin ay ku xirantahay go-aanka ugu dambeeya madaxweyne Laporta oo keliya taleefon ka soo waco, kadibna xafiiskiisa ugu waco loona bandhigay qandaraas cusub. Wuxuu sheegay inuu qaadan doono. Ciyaaryahankan yoolka uu leeyahay xitaa waxaa qeybka koobka adduunka ee dabyaaqada sanadkan dabcan martigelinaya Qatar inuu xulka Brazil kala qayb qaato. Sidoo kale tan ciyaaryahankan xulka Brazil hore wuxuu ugu ciyaaray 123 kulan, laakiin wuxuu doonayaa koobka adduunka inuu noqdo midkiisa ugu dambeeyay ee uu dabcan kasoo muuqanayo xulka kubadda cagta Brazil. Marka Alves Barcelona inuu sii joogo rabaa, haddii ay sii waayan contractna wuu isaga tagaa, wuxuu ku biiraa koox uu usii ciyaari karo inta sanadkan ka dhiman si uu Brazil kaga soo muuqdo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka waxaan ognay Liverpool inay usoo baxeen finaalaha Champions League, sidoo kale tan ay ku riyoonaan waxa la Quadruple Cup, afar koob inay isku qaadaan. Saa darteed Maxamed Saalax ayaa waxa laga weydiiyey Liverpool hamiga ka qabta ku guuleysiga afar koob. Weeraryahanka Masaari wuxuu sheegay xilli ciyaareedka markuu bilaabanayay Klopp kooxdiisa kaliya diiradda inay saarayeen labada koob ee ugu muhiimsan, English Premier League iyo UEFA Champions League, laakiin wuxuu amaanay dhammaan ciyaartooyda guud ee kooxda kaalintooda ay qaateen awgeed in lagu soo gaaro finalka tartanka loo yaqaan FA Cup-ka, laguna qaaday tartanka Carabao Cup-ka. Saa darteed wuxuu leeyahay Maxamed Saalax, maxaa diiday inaan afar koob qaadno? Liverpool haatan waxaa ka xigta lix kulan oo keliya inay guuleystaan si u qaadaan Quadruple Cup. Sidoo kalena marka la fiiriyo natiijo ahaan, waxaa laga rabaa in kooxda Man City la celiyo oo dabcan nasiibka dhankooda u heliyo si ay horyaalka u qaadaan, sababto ee labadan kooxood farqi u dhexeeya waa hal dhibic. Man City ayaa hogaaminayso horyaalkana, afar kulan ayaa ka harsan. Liverpoolna kulan adag waxay la ciyaari doonaan, saaxiibada qaba, sabdiga nagu soo fool leh kooxda lagu magacaabo Spurs. Laakiin Salah wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, maxaa diiday inaan ku riyoono inaan afar koob ku Guuleysana maadaama wuxuu dhex xilli ciyaareedka haatan gabagaba u yahay, sidoo kalena dabcan uu qabo weeraryahanka Masaariga ah in Liverpool bandhigeed aada u sarreeyo. Xitaa Maxamed Salah wuxuu bogaadiyey kooxdiisa inay kasoo baxeen group adag oo group stageka Champions League waxay ku jireen groupkii dhimashada, ayagoo Liverpool dabcan ay la galeen markii la fiirshay Atletico Madrid, FC Porto iyo sidoo kale kooxda AC Milan. Dhammaan kulamadaas ay soo guuleysteen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Salah wacdarahan Champions League ka dhigna awgeed waxaan u qalanay, ayuu ka dhawaajiyey, koobka inaan qaadno. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inay dagaalami doonaan dhammaan tartamada kala duwan ee u haray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool damaca kaga jira afarey koob ma qaadi kartaa, ayadoo Maxamed Saalax uu qabo damacaas haatan in la joogo xilligii dhab laga dhigi lahay? Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Talyaaniga aan la buubuunin Carlo Ancelotti caawa wuxuu isku diyaarinaa kulan adag uu wajahaya Man City. Haddii Guardiola uu dabcan ka qorsho badiyo ninkan Talyaaniga usoo baxo finaalaha Champions League, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan shan jeer oo kala duwan finaalaha Champions League inuu soo gaaro. Darajadaas hadda waxaa kala mid ah Klopp waxaa la gaaray, sidoo kale Marcelo Lippi iyo Sir Alex Ferguson. Saa darteed marka wuxuu doonayaa Carlo Ancelotti in darajo cusub uu sameeyo. Macalinkan waxaan ognay bilowgii toddobaadkan inuu iskoor cusub soo kordhiyey kadib markii uu noqdo macalinkii ugu horreeyay u suura gasho shanta Yurub ugu caansan ama top 5 League Yurub horyaal kasta inuu ku guuleystay. Saa darteed marka Ancelotti su-aasha hortaalo shabakada Marca waxay asigaa ka jawaabi kara oo keliya. Qorshaha caawa uu dego ayaa ka caawin karta inuu usoo baxo finaalaha tartanka UEFA Champions League markiisa shanaad. Ninkan socdaalkiisa ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay Parma, laakiin koobkiisa ugu horreeyay wuxuu la qaaday Juventus sanadii 1999. Wuxuu u qaaday Intertoto Cup kaliya uu qaaday. AC Milan imaaday, waqti fiican la qaatay. UEFA Champions League laba jeer u qaaday, 2003 iyo 2007. Serie A wuxuu u qaaday 2004. Coppa Italia wuxuu u qaaday 2003. Italian Super Cup wuxuu u qaaday 2004. UEFA Super Cup wuxuu u qaaday 2007. FIFA Club World Cup wuxuu u qaaday 2007. Kadib Chelsea u imaaday, wuxuu dabcan ka caawiyay ku guuleysiga English Premier League, FA Cup hal mar isku qaaday 2009 2010 xilli ciyaareedkii ahay. Sidoo kale 2009 wuxuu qaaday FA Community Shield. Paris Saint-Germain oo aad hal season kaliya la joogo wuxuu u qaaday French Ligue 1 xilli ciyaareedkii ah 2012 2013. Real Madrid uu tagay, wuxuu ka caawiyey xilli ciyaareedkii 2013 2014 ku guuleysiga UEFA Champions League. Sidoo kale tan isla xilli ciyaareedkaas wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga Copa del Rey. Sidoo kale Madrid wuxuu u qaaday waqtigiisii kuwaad UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup. Markuu haatan kusoo laabtana wuxuu u qaaday Spanish Super Cup iyo La Liga Spain u qaaday. Dhankaasi Bundesliga Jarmalkana, saaxiibada qiimo badan, kooxda FC Bayern Munich wuxuu u qaaday horyaalka xilli ciyaareedkii ahaa 2006 2007. Isla sidoo kale seasonkaasna wuxuu ku guuleystay German Super Cup. Marka macalinkan waa macalin koobeed, inkastoo aan la buunbuunin. Caawana wuxuu rajeynayaa milestone ama darajo kale cusub inuu gaaro oo uu noqdo macalinkii ugu horreeyay oo Champions League finalkiisa shan jeer soo gaaro. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta haatan jira soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Ralf Rangnick ayaa sheegay CR7 qayb inuu ka yahay ku dhawaa sideedda ciyaartooy ee macalinka Manchester United qabanaya Erik ten Hag doortay in kooxda ay sii joogaan. Ronaldo waa 37 jir, laakiin superstarkan siduu Man United u caawinayo, shaqada adag u qabanaya awgeed, macalin Erik ten Hag wuu la dhacay, wuxuuna codsaday CR7 kooxda inuu sii joogo. Ronaldona wuxuu diyaar u yahay macalinka Holandeeska cusub ee kooxda imaanaya inuu la shaqeeyo. Erik ten Hag inkastoo ku guuldareystay inuu kooxda Man United ka caawiyo top four inuu ku dhamaystaan, inkastoo weli ay dagaalamayaan, laakiin waqti uu kasii dhamaanayo, haddana macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay Ronaldo da'da uu jiro iyo waxa uu qabanayo waa kaafi kala dheeri. Xitaa wuxuu sheegay Ralf Rangnick asaga xitaa shaki inay gasho nafsadiisa, maadaama marka kuwa Man United imaanaya uu qabay Ronaldo inuu noqon doono kan shaqada ugu yar qabanayo, laakiin professorka wuxuu leeyahay shaqada ugu badan Ronaldo qabtay, goolasha ugu badan kooxda asigaa dhaliyay, tababarka ugu badan asigaa sameeyey. Sidaas tan wuxuu dhawaa ninka ugu da'da weyn. Waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyay, ciyaartooyda uu doortay ninka lagu magacaabay Erik ten Hag inay la shaqeeyaan in CR7 safka hore uu kaga jiro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Ronaldo xilli ciyaareedkan 24 gool dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarsiiyey, 18 gool English Premier League dhaliyay, inuu dabcan qayb kasii ahaan doono qorshaha macalinka Manchester United imaanaya ee lagu magacaabay Erik ten Hag. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan kusoo qaadan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.